Mudaharaadkan oo saaka barqadii ka bilaabmay gudaha degmada Sheekh ayaa ahaa mudaharaad ka duwan mudaharaadadii hore looga arki jiray Somaliland. Mudaharaadkan ayaa ahaa mid salmi ah oo dadweynaha isu soo baxayay ay fadhiisteen waddada dhex marta degmadaasi, iyagoo aan wax dhibaatooyina oo badan aan halkaasi geysanin, balse jidkaasi dhex mara degmada Sheekh dhigay dhagxan waaweyn iyo taayiro ay ku kala xidhayaan, iyagoo intaasi kadibna u dhaqaaqay dhinaca buurta ee Dowga. Goobtaasi ayaa iyaduna xidhmatay saacado kale oo kala duwan, iyagoo ay halkaasi ku xadhimeen gaadiidka kala duwan ee u kala goosho gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, oo dadkii saarnaana ay ku xadhibnaayeen intooda badani gudaha degmadaasi Sheekh. Mudaharaadkani ayaa kusii faafay qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Sheekh, inkasta oo aanu mudaharaadkaasi wax khasaare ahi aanay ka dhalanin, iyadoo halkaasi la geeyey weliba ciidamo tiro badan oo gurmad u samaynayey adkaynta amniga. Qaar ka mida dadka mudaharaadaya oo telefishinka Star ka helay codad kooban ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii. Mubaarig Nirgistar TV, degmada Sheekh.